Soo dhawaada mar kale meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya, ayay ka soconayaan kulamo xasaasi ah oo yeelanayaan saraakiil si weyn uga soo horjeeda madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, waa Mustafa Maxamed Cumar, oo mucaaradyo aad u ballaadhan kala kulmaya dhanka iyo Addis Ababa, oo isku urursanayaan xogag mucaarad oo aada u tunweyn. Addis Ababa ayay kulamadaasi ka dhacayaan, iyadoo xogagan mucaaradka sidoo kale ay dowladda Etoobiya uu hogaamiye Doctor Abiy Axmed ay si weyn ugu gacan haadinayso. Sidoo kale xogaga isbedel doonka ee aadka u tirada badan ayaa kulamo waaweyn ku qabanaya magaaladaasi, iyagoo sheegay dhowaan ay ku dhawaaqi doonaan shirweyne qaran oo guud ahaan baa looga soo horjeeday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, oo lagu eedeeyay xukuumaddiisa inay dhuunsatay malaayiin hanti ah oo dowlad deegaanka Soomaalida laga dhacay, iyadoo sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ay jiraan xooga ka tirsan xisbiga Barwaaqo laantiisa dowlad deegaanka Soomaalida oo si weyn u doonaysa guud ahaanba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida in loo fashiliyo, iyadoo kow ka yahay xoogagaasi madaxa xisbiga Barwaaqa ee dowlad deegaanka Soomaalida. Saraakiishan kulamada xasaasiga ku yeelanaya Addis Ababa iyo Jigjiga ayaa la sheegaya inay si weyn iskaga warhayaan, iyadoo guud ahaanba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu wajahayo duulaano aad u ballaaran oo ka kala soconaya Addis Ababa iyo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Abaabuladan ayaa lagu doonayaa guud ahaanba xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar in lagaga takhaluso ama gebi ahaanba karkaarka la weydariyo. Dowladda Etoobiya ayaa dhowaan ka hadashay dowladdeegaanka Soomaalida inuu musuq aada u ballaadhan ka jiro, isla xisaabtan la-aan dhanka maamulkaana ay ka jirto, iyadoo madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida loo soo jeediyey inuu gebi ahaanba isla xisaabtan aada u ballaadhan la yimaado, xogaga sida weyn hantida u boobayna sharciga la horkeeno. Hase yeeshee xukuumadda ayaa weli kulamo xasaasi ah ku qabanaysa magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa wada weli abaabulkiisa dowlad dhisida dalka Etoobiya iyo waxa ugu yeedhay reformka guud ahaanba dowladda Doctor Abiy Axmed. Ciidamada dowladda Etoobiya noocyadooda kala duwan ee saraakiisha jenaraalada guud ee ciidamada ayaa kulamo xasaasi ah ku yeelanaya Addis Ababa iyo guud ahaanba deegaanada dowlad deegaanada dalka Etoobiya, iyadoo ra-iisul wasaaruhu uu doonayo guud ahaanba awoodda inuu saara dhanka ciidamada, isku shaandhaynta taliyaasha ciidamada guud ahaanba dalka Etoobiya, iyadoo qorshe halisa uu ra-iisul wasaaruhu ka diyaarinaya magaalada Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha ayaa doonaya taliyaasha ciidamada ee go-aanada ugu dambeeya ay ka go-aan ama hogaanada ciidamada inuu isku dhaf la sameeyo qoomiya, iyadoo qoomiyadda Tigrayga ay muddo dheer ka maqnayd dhanka milatariga ama difaaca iyo gaashaandhigga. Ayaa la rajeynayaa inay dhowaan saraakiil Tigray ah oo ciidamada qayb ka noqonaya la magacaabo, iyadoo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu wada kulamo xasaasiya iyo dowlad dhisid aada u ballaaran oo magaalada Addis Ababa si weyn looga dareemayo, iyadoo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa laga soo sheegayo in dhowaan lagu dhawaaqi doono saraakiil cusub iyo madaxa dowlad deegaano oo guud ahaanba la jaan qaadaya tallaabada culus ee uu diyaarinaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waa Doctor Abiy Axmed. Sidoo kale gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Etoobiya iyo dagaalyahanada ONLF ee xoreynta shacabka Oromiya. Jamhadda ONLF ayaa sheegtay inay qaaday weeraro culus oo ka dhan ah ciidamada dowladda Etoobiya ee ka howlgala gobolka Oromiya, iyadoo dagaalada ka soconaya gobolka Oromiya ay aada u culus yihiin, dagaaladii horena ay ka xoog badan yihiin, jamhadduna ay guulo weyn ka sheeganaysa dagaaladaasi. Maamulka gobolka Oromiya ayaa codsanaya in miiska wadahadalka la iskugu yimaado waa jamhadda iyo dowladda Etoobiya, oo dhexdhexaadyaasha ay jamhaddu ka codsatay inay guud ahaanba ay noqdaan meel dalka dibadiisa ama uu noqdo dhexdhexaadin heera caalami ah, iyadoo la dhayalsan karin baa layidhi awoodda military ee jamhaddu ay ku leedahay gobolkaasi. Militariga Soomaaliya ee dagaalada xooggan kula jira xogaga argagixisada ayaa guulo waaweyn ka sheeganaya dagaalada culus ee ka soconaya koonfurta Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay deegaano aada u ballaadhan qabsadeen, welina ay sii wadi doonaan howlgallada, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta gaadhay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasoo la filaya dhowaan inay ka bilowdaan howlgalla aada u ballaadhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku dadaalaya sida guud ahaanba Soomaaliya ay u noqon lahayd meel ka caagan argagixisada, iyadoo tallaabada koowaad ee madaxweynaha uu ka dhigaya dib u xoreynta dalka, iyadoo ciidamadu ay ka dagaalamayaan.
Deegaana aad u ballan oo koonfurta Soomaaliya, xogaga argagixisadana uu jab aad u culus ka soo gaadhay dagaalada culus ee ka soconaya guud ahaanba Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha labaad 2023da. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayay ka soconayaan kulamo xasaasi ah oo looga soo horjeeda madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba xukuumaddiisa, iyadoo ay halkaasi saraakiil aad u tiro badan ay shareer xasaasi ah ku yeelanayaan. Saraakiisha sida weyn oo u kulansan magaalada Addis Ababa ayay ku jiraan xoogaga mucaarada oo qurbaha iyo gudaha deegaanka ka kala tegay iyo saraakiil aad u tiro badan oo muddo dheer wada shaqayn wanaagsan lalahayd madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo xoogagaasi ay garab ka helayaan baa la yidhi xukuumadda Doctor Abiy Axmed ee ka talisa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Xoogagan ayaa ku andacoonaya inuu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida guud ahaanba isla xisaabtan la-aan ay ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida, guud ahaana deegaanku uu kusii hoobanayo meel aan la mahdin doonin, iyadoo dowladda federaalka Itoobiya ay dhowaan ugu baaqday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida inuu la yimaado isla xisaabtan dhaba oo guud ahaanba deegaanka looga badbaadinayo musuqan iyo xoogaga sida weyn hantida deegaanka u dhacaya. Magaalada Jigjiga ayay weli ka soconayaan kulamadaasi kuwa lamid ah, iyadoo deegaanka Soomaalida uu siyaasad aad u culus galayo. Xogaga xisbiga Barwaaqa ee laanta Soomaalida ee Jigjiga ayaa la sheegayaa inay si weyn u kala qaybsan yihiin, xoogaguna ay kala wadaan barnaamijyo kala duwan oo qolaba qolada kale ay ku weerarayso, iyadoo la garanayo duulaanadan aadka u ballaaran ee ka kala soconaya Addis Ababa iyo Jigjiga meesha ay ku biyo shuban doonaan, iyadoo madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida uu ku dadaalayo guud ahaanba howlahaas inuu soo afjaray xogaga mucaaradkana gebi ahaanba barnaamijkooda uu soo xidho, iyadoo madaxweynuhu uu ka wada magaalada Jigjiga ilaa Addis Ababa howlgalla qarsoodiya oo guud ahaanba lagu doonayo saraakiishaasi in lagu beegsado. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa weli wada kulamadiisa xasaasiga uu ku doonayo dadweynaha Itoobiya inuu ku dhiso dowlad cusub oo guud ahaanba ay ka dhex muuqan doonaan saraakiil aad u tiro badan oo kasoo kala jeeda qoomiyadaha dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa kulamo xasaasi ah la yeelanaya saraakiisha ciidamada dalka Itoobiya noocyada kala duwan, isagoo ra-iisul wasaaruhu uu doonayo inuu saraakiil cusub uu ku soo daro wasaaradda gaashaandhigga ama xogaga TPLF oo muddo dheer ka maqana guud ahaanba ciidamada dowladda Itoobiya inay mar kale saraakiishu kasoo dhex mudaan halkaasi, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu dib u habeyn aada u ballaadhan guud ahaanba uu dowladiisa ka wada. Dhawaana la sheegay inuu ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqi doono xubno cusub oo ka mid noqon doona dowladiisa, waa sida saraakiil ciidan iyo madaxa dowlad deegaano, iyadoo Addis Ababa ay si weyn u martigelinayso kulamo xasaasi oo ka soconaya xafiiska ra-iisul wasaaraha. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada ONLF ee xoreynta shacabka Oromiya. Jamhadda ONLF ayaa sheegtay inay guulo waaweyn ka gaadhay dagaalo culus ay kula jirta ciidamada dowladda Itoobiya, iyadoo gobolka Oromiya maamulkiisa uu codsanayo inay miiska wadahadalka laiskugu yimaado, jamhaddana ay wadahadal diyaar ula yihiin. Hase yeeshee ONLF ayaa arrintaasi guud ahaanba gaashaanka u daruurta, iyadoo ku xidhay shuruudaheeda inuu dalka dibadiisa ay ka dhacaan wadahadaladaasi ayna noqdaan kuwa heer caalami oo u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo xoogaga ONLF, Oromiyana kolla inayna la fadhiisanaynin xogaga ka taliya gobolka Oromiya. Qodoboreedkan ugu dambeeya, militariga Soomaaliya ee howlgallada xoogan ka wada koonfurta Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka sheeganaya dagaalada culus ee ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay koonfurta Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa qarka u saaran baa la yidhi inay guud ahaanba Soomaaliya ay ka xoreeyaan argagixisada, iyadoo argagixisada firxadkeeda si weyn looga dareemayo deegaano aad u ballaadhan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli sii wada kulamada xasaasiga ula yeelanay saraakiisha iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya si ay qayb libaaxla uga qaataan dib u xoreynta dalka, iyadoo madaxweynuhu uu sheegay inay sii wadi doonaan in Soomaaliya ay noqoto meel ka caagan argagixisada, iyadoo maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu gaaray Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay dhowaan Soomaaliya inay noqon doonto meel ka caagan argagixisada, isagoo wacad ku maray inaan dagaalka la hakin doonin, dowladiisana barnaamijkeeda koowaad inuu yahay inuu dalku nabad noqdo, kadibna horumarka iyo dhismaha dalka laga shaqaynayo, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu wada ololaya abid ugu cusla. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.